Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan. Fariintan waxaan u dirayaa taageerayaasha Manchester United. Nimanya waa ay qiyaanteen, waa idin riixay toddobaadkan. Toddobaad ka horreeyay marada iga rideen. Waxaan dhahay top fourkiina banaanka waaye, saddex kulanla badiseen. Harry Maguire wuxuu u sharaxan yahay ciyaaryahanka bisha ugu wanaagsan November. Macalinka Ten Hag wuxuu u sharaxan yahay macalinka ugu fiican bisha November abaalmarinta EPL la baxsho. Lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League shan kulan oo kamid ah badiseen. Waa qiirshay, waxaan dhahay banaanka iskeenay kooxdan, top fourkooda banaanka waa, lama celin karo. Kaalinta afraad waxay u jiraan, waxaan dhahay, dabcan qadar ilaa iyo afar dhibcood, horyaalka lix dhibcood looga hayaa. Adiga muuqaal waxaan soo duuba xamaasadeed. Dadka qaar xitaa waxay dhaheen, "Ustaado seeba, adiga Manchester maa taageertaa?" Anigana waxaan dhahay, "No way, ma taageer laa." Kooxdii form fiican ku jirto waa loo qeyliyaa, qeyldhaana loo diray, cod dheeraa loogula hadlaa. Marka cod dheeraan ku hadla toddobaadka hore, haddana maanta xataa codkayga inaan hoos u dhigo waxaa keenaya garabkaygaa ka baxday. Xalay Newcastle big match aheed, waa la filayay in la ka badin kara ama draw St James baa kusoo geli kartiin, laakiin aniga waxaan diidanahay performance wise idinku haystaa. Waxaa la saa u ciyaarteen baba eedeenbo 14 shoot miya aad halfka hore ku ridayo iyo sidii lakugu baashaalay iyo ciyaarta waa la filaya gool inuu imaanaya, waa la filaya inay tahay waqtigu imaan karo. Markii dambena Newcastle goolkooda waa heleen oo Gordon shabaqa gaarsiiyey kubad joog hoos ku socoto uu soo dhigay Kieran Trippier. Hadda Manchester waxay ka dhigan tahay marka Newcastle idinka sare mareen, top four rajada ka qabteen gadaal u dhacday. Anyway, waa soo korsay kartiin, laakiin anigu waxaa idinku haystaa waxay tahay, niman yahow, raganimo maba leeyihiinba dee habeenka eber tihiin. Waxaala waxaa ku fakateen waxaa waye hal gool aan kaga badiyay mahane ka badan kaga badiya u qalantay. Haddaan aniga runta ay igu imaanaysan, isbuuca hore waa idin reexay, laakiin isbuucan waa idin dhigaa, niman yahow. Wax aan idinku riixo nagasti la imaada, kadib waa idin wadayaa. Marka waa idin dhigay markaan calaa taxaal. Dhinaca kale Newcastle waxaa waa St James Park hadday joogaan maba la iska celin karaba, waxay noqdeen koox oo in form ah. Chelsea ay ka badiyeen saan ka warqabnay, hadda Manchester United ay garaaceen, Arsenal ay garoonkooda kaga badiyeen haddaana qaldaneen. Liverpool xataa kulan adiga la ciyaaran waa ka warqabnay oo ciyaar waxay dhib badan oo Gordon shabaq uu gaaray. Kooxda marka iyadoo ciyaartooy fara badan ee dhaawac ka yihiin haddana si fiican usoo koorsanayaan. Si gaara markii loo fiirinayo Gordon hadda waaba best formkiisa ku jiraa. Sideedda kulan ee ugu dambeysay wiilkan toddoba gool ku lugaya, shan gool shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey. Sidoo kaleetana Arsenal iyo Chelsea iyo Liverpool iyo Man Unitedna shabaqooda gaaray. Marka ninkan banaanka ku dhacay hadda xitaa maanta waxaan arkaya doodaha Ingiriiska, Gordon qaranku u qalmaha loo waco, line up ha helo, Rashford asaa ka fiican, doodahaasaa jireen. Isku soo wada duub marka Eddie Howe Manchester baryahan waaba ka adag yahay Ten Hag. Hal bil ka horna wuxuu ka reebay Carabao Cup oo 3-0 Old Trafford ku badiyey. Haddana markii la isqabtay oo St James Parkna kulan muhiime Manchester inta laga badiya waxaa la dhahay bye bye la dhahay. Marka reer United marka maanta waa idinku kacsanahay, marada iga rideen. Nin weyn waxaan isbuuc hore spirit isku yeelo, come on ku hay, saddex kulana badisan, shabaqii lama gaarin, afaraada idiin muuqato, labalna horyaal meesha lay kusoo laabateenba. Hadda ma niman mar dambe ay qaldin, aniga idinma riixi kara. Calaa taxaal intaan wixii ka dambeeya idinka isku tashta. Champions League saa kusoo bixi leedahan waxaa waa amuur kale waay. Top fourkiina hadda qartaatuu galay, kooxda dhanba waa isku jahwareersanta, bandhigiina aada u liita. Anigu wax la qariya ma aqaan, xalay buur buur buura aheedeen, aada u liidateen, in hal goolna kaga badiyaaba aaba nasiib ku leedihi. Marka Newcastle hambalyaan leeyahay, horyaalkana meeshaas ka socon doona xamaasadiisa. Hadda Arsenal riixa nimayo, nimana horyaalka haystaan, raggaas meesha aan isla tagna arkeen, laakiin idinka idinma riixi karaa ee qatalna. Aada idin salaamaya.